Maanta waa maalintii xuska caalamiga ah ee akhris qoraalka adduunka. Waxa weeyaan 8-dii bishii sagaalaad. Maalintan oo kale adduunka oo dhan waxaa looga dabaaldegaa xuska caalamiga ee akhriska iyo qoraalka adduunka, taasoo ay Somalilandna ka mid tahay wadamada u dabaaldega maalintan oo kale. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 55aad maalintii loo aasteeyey xuska qorista akhriska iyo qoraalka. Maalintan oo kale waa maalin ay adduunku, bulsho kasta adduunka ka tirsan ay ku qiimaysa halka uu taagan yahay ama awoodda ay bulshadu u leedahay in wax qori karto waxna akhriyi karto. Waa maalin lagu cabiro heerka akhris qoraal ee bulshada. Waa maalin side fariin iyo message ummadda lagu baraarujinayo muhiimadda uu leeyahay barashada akhriska iyo qorista ama farbarashadu. Innaguna adduunyadaasun baynu ka mid nahay maalmaha xusa. Innaga waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu wada ognahay ama aynu la wada soconno, dadkeena wax akhriya ee wax qora waxay ka badan yihiin dadkeena aan waxba qorin waxna akhriyin. Marka xagga kale laga eego, dadkeena wax akhriya ayaa ka yar dadkeena aan waxna qorin waxna akhriyin. Ka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60%, 65 dadkeena waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan. Sababo badan oo kala duwan oo bulshadeena Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan aynu kala simannahay. Dadaalo badan oo la sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kala shaqeeya waxbarashadu oo lagu kobcinayay akhriska iyo qoraalka. Tusaale ahaan, labadii sannadood oo ugu dambeeyey xogta waxbarashada lagu kaydiyo ee loo yaqaano EMIS ama Education Information Management Systemka, waxaa lagu soo qaaday inaynu kordhinay 6,500 oo qof ayaa sanadkii 2021 22 kusoo biiray oo wax la baray baxda akhriska iyo qorista. Waxaa rag ahaa 516 qof oo keliya, 5,971 waxay ahaayeen haween. Sanadkii sanad dugsiyeedkan imika aynu ku jirno, 2022 2023, 10,624 qof ayaa wax akhris qoraal la baray oo wasaaradda waxbarashadu ay bartay. 1,036 keliya ayaa rag ahaa. Weli farqi weyn oo fahan la'aan ayaa rag iyo dumarka ka jirta. Waxaan hambalyeynayaa inay haweenku soo baranayaan akhriska iyo qorista dugsiyadii tageen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa la furay dugsiyo badan oo akhriskii qoraalka lagu kobcinayo. Waxaa gelinka dambe laga faa'iideeyaa iskuullada caadiga iyo dugsiyada dowladda ama dugsiyada bulshada loo yaqaano. Waxaynu shaqaalaysiinay 300 oo macallin oo awalba shaqaalaha dowladda ahaa, laakiin shaqada ka maqnaa bay kusoo celinay, kuwaasoo dadka waaweyn iyo dhallinyarada ay dhaaftay waxbarashadu u dhigaa waxbarashada. Waxaa weli adag oo aan aad waxbarashadaas uga hirgelin goobaha miyada oo duruufo badan oo kala duwan ay ka jiraan. Dadku maalintii bay shaqeeyaan ama xoolahay raacaan ama beerahay ku maqan yihiin. Habeenkiina waxaa adag in la helo electricity-ga ama laydhka dadka wax lagu barayo. Weli waa la dadaalaya, laakiin aad ugumay hana qaadin, laakiin magaalooyinka si fiican baa la iskula qabsaday ilaa iminka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii madaxda wasaaradda waxbarashada oo ay ka go-an tahay kor u qaadidda akhriska iyo qorista, annagoo hirgelinayna siyaasadihii iyo qorshayaashii iyo himilooyinkii aynu u dhiganay inaynu ka faa'iidano ama aynu kobcino waxbarashada akhriska iyo qoraalka loo yaqaano. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa hay-adaha nagala shaqeeya waxbarashada, runtii iyaguna dadaal had iyo habeena nala garab taagan sidii aynu wasaaradda himilooyinka iyaduna ay u hirgelin lahayd. Waxaa la dhisay librariyo oo iyaguna lagu kobcinaya akhriska iyo qoraalka. Ku dhawaad ilaa shan library ayaa laga dhisay gobollada iyo degmooyinka waddankeena. Hadalka sii badin maayo, kolley madax badan baa fadhida, madaxdii wasaaradda intaa wax badan sii wadi doonta. Waxaan hal fariin baan idiin sheegayaa. Intaa yare halkaa ku qoran, wixii qoran baa quruumahare muxuu hadal qiimo leeyahay, aynu isla hirgelina ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.